Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Saciid Maxamuud Cabdi ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo halkaas si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa waxa ay usii gudbeen magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, halkaasi oo uga qaybgeli doono shirka ururada iskaashiga Islaamka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale isla magaalada barakeysan ee Maka kaga qaybgeli doona maanta shir madaxeed aan caadi ahayn oo isugu imanayaan madaxda dalalka Jaamacadda Carabta, kaasi oo looga hadlayo xaaladaha ugu dambeeya ee dalalkaasi, danaha wadajirka ah ee ka dhexeeya iyo sidii looga midoobi lahaa dhibaatooyinka iyo caqabadaha ku xeeran dowladaha iyo shucuubta Carabeed. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu la kulmi doono madaxda kala duwan ee shirkaasi kaga qaybgalaysa magaalada Maka.